Taarikhyahanada reer galbeedku marka ay ka warramayaan Salaaxuddiin, si khayru caadiyay uga warramaan oo ammaan ay ka tiro badiyaan wixii uu sameeyey, maadaama in badan ilaa xad qaarkood ay sheegtaan war ninkuu hoostuu masiixi ka ahaa ama islaan masiixiyadaa dhashay ama khuraafaad caynkaasay qaarkood qoraan, iyagoo diidan yacni ninkani tasaamuxa badane uu sameeyey inuu muslim yahay, iyadoo la ogyahay muslim mooyaane cid wax saamaxdaba inaan la arag. Salaaxuddiin Al-Ayuubi magaalada Quduse wuxuu ka sameeyey madaaris tiro badan. Waxaa ka mid ah madrasadii caanka ahayd ee shaaficiyadu lahayd ee Madrasatu Salaaxiya iyo Ribaat Suufiya. Ribaatku waa meel degaana, cunana leh, oo dadka cubaaddii intay iska degaan ku cibaadaystaan. Xataa masaajid baa looga dhex dhisaa. Waa meel cunadii iyo cibaadadii iyo wax walbana ay ka helayaan. Marka dadka Ilaahay u go'ay unbaa iska geli jiray. Nidaam caynkaasa ka jiri jiray caalamulislaami oo ribaat la yidhaahdo dadkaasi degaan. Marka ribaat lisuufiyana wuu dhisay, madrasadaana wuu sameeyey. Madrasadan waxaan iyada gaarka ugu sii tilmaamayaa, culammadii waaweynayda muslimiinta ahayd waa meelihii ay ka soo baxeen ama ay asaatidada ka ahaan jireen. Raggii ninkii koowaad madrasada hayay waxa weeyaan Ibnu Shadaad, ninkii la odhan jiray Qaadi lqudaat Ibnu Shadaad, nin culammadii muslimiinta casrigiisii ugu waaweynaa ka mida. Waxaa ka mid a Ibnu Casaakir, nimankii madrasada ahayn jiray. Waxaa ka mid a Ibnu Salaaxi, muxadidka ahaa, saaxibu culuum alxadiid, madrasadaasi nimankii joogi jiray. Madrasa qadiima bay ahayd. Waxaa ka mid a Ibn Aljazari, saaxibu Nashr fi lqira'aati alcashr, Moxamed Ibn Aljazari. Afarta wadaada aan sheegay afartaba waa shaaficiya. Marka waxay ka mid ahaayeen culammadii madrasadan ahayn jiray, iyo cadad ghafiir min alculamaa ayaa ka soo baxay raggii madrasadaa joogi jiraya. Macalasaf, waa dambe haddii wakhtigu inagu subo waynu ka warramiye, ayaa madrasadan waxaa loo bixiyey hadiyad oo waxa la siiyey ninkii ka talinayay boqorkii Jarmalka la siiyey, oo kiniisad baa loo bedelay. Cahdi dowla alcuthmaaniya qayb ka mid ah ayaa hadiyad loo siiyey qunsulkii Faransiiska ahaa Napoleon Athalith, iyadoo loo siiyey iyadoo la ictiraafayo Faransa, Almaniya maaha, waa Faransa, tu kalaan tilmaami doonaayo ka Almaanigaana la siiyey. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd meeshan hadda uu qabsaday Putin, Qiram meeshan la yidhaahdo ee uu Putin qabsaday. Qiram waa Tataarkii muslimiinta abaa deganaa, dowla alcuthmaaniya bay ka mid ahayd. Qaysarkii baa soo weeraray, dabeetana Faransiiska dowla alcuthmaaniya caawiyey si ay isaga difaacaan. Markaasaa Rushiya laga difaacay inay Qiram qabsato oo ka mid a dowla alcuthmaaniya. Saa daraaddeed buu abaalmarin u siiyey isna madrasadda halkaa ku taalla. Si kastaba ha noqoto, magaaladii Qudus la odhan jiray iyo masaajidkii iyo madaaristii tirada badnaydna laga dhisay saasay. Salaaxuddiin gadaashii aan nimaadno, dowla alayuubiya. Dhibta ugu weyne taariikhda islaamiga ee siyaasiga soo martay waxa weeyaan waxaan jirin aaliya liistimraari alxukmi ay madaxdu ku kala wareegto.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ilaa haddana weli muslimiintu may tatwiirin aaliyadaasi. Khulafaa uraashidiin baa u dambeeyey aaliye saxa oo ay ummadi madaxdeeda ku doorato oo lagu wareejiyo. Wixii ka dambeeyey dhaxaltooyay ahayd. Dee dhaxalkana dadku xoola maaha laga dhaxla aabbahood, waa waxaan jirin. Dhaxaltooyadaasaa lagu waday. Dhaxaltooyadaasi waxay keeni jirtay markaa carruurta uu ninkaasi dhalay ama nimanka walaaladii inay isku dilaan yaa meesha qabsanaya. Salaaxuddiin nin cibaado badan oo xikmad badan oo sabir badan oo geesiya, waxaan u malaynayaa 24 sannadood buu madax ahaa. 16 sannadood goob dagaal buu ku qaatay baa la yidhaahdaa, 24-tii sannadood ee uu madaxweyne ahaa. Nin aada u xikmad badanoo xakiim uu ahaa.
Culammaduna aad agtiisa ay uga dhowdahay oo maamuusa oo la taliyaalay u yihiin. Laakiin raggii ka dambeeyey may noqonin sidiisii, iyagii baa iskhilaafay. Dowladdii Ayuubiga ahayd oo markaa min Xijaas ilaa Shaam ilaa Masar ahayd way kala googo'day, gobolba nin baa qaatay, waana la isdilay. Qudus baynu inagu ka warramayna markaas. Qudus nasiibkiisa waxay ku biirtay Alafdal Caliy bnu Yuusuf bay gacantiisa gashay. Waa ninka ka sameeyey madrasadan caanka ee la yidhaha Almadrasa Alafdaliya iyo Ribaat Almaghaariba, meeshan hadda lagu murmo had iyo goor marka Bayt Almaqdis laga warramayo, baabka maqribiga ah, meelahan ay Yuhuudda hadda soo daloolinayaan ama jeexanayaan ka mid ah. Ribaat Almaghribi waxaa loo siiyey Maghaaribta wakhtigaasi ay dagaalada saliibiyiinta ku jireen bay taageero xooggan dowlal muwaxidiin ka heleen oo ku saabsanayd doonyo iyo wax la mid ah. Abaalgud loo abaalgudayo in Salaaxuddiin ay wax tareen ayuu inankiisana Caliy ibnu Yuusufkani u dhisay, intaasuu ka siiyey. Wakhti markii la joogo, Almelik Alafdal waa geeriyooday. Walaalkii Almelik Almucadam Ciisa bnu Axmed ibnu Ayuub ayaa qabsaday. Laakiin waxaa qariiba, ninka kani wuxuu yidhi Qudus uma baahna suur lagu wareejiyo. Suurarkii difaaca magaalada wahaa buu dumiyey, isagoo le rag baynu no innagaa difaacayne, maxaa suurarkan inoo keenay? Iyadoo magaaladii bilaa suur iska tahay ayay mar dambe nimankii soo hungureeyeen. Nin kaloo ay walaalahaayeen oo la yidhahdo Alkamil ibnu Axmed ibnu Ayuub baa Qudus qabsaday haddana. Laakiin kaasi wuxuu taariikhda islaamiga ah kaga qoran yahay ceeb. Waa ninkii hadiyadda u bixiyey Beyt Ilmaqdis mar labaad. Magaaladii Qudus la odhan jiray nimanay walaaliyiin bay isqabteen iyo ilmaadeerayiin. Dabeetana wuxuu is yidhi intaad kuwan isdilaysaan, hadday kuwan Kiristanka ku soo weeraraan meeshana waa lagaa qaadan. Waxa kuu fiican buu istusiyey isagu inaad Kiristanka la heshiiso. Sidaad kula heshiin kartaana waa inaad Beyt Ilmaqdis iyaga siiso, nimankanna marka ay kuu caawiyaan oo aad iska dhiciso. Heshiis buu la galay ah inay qaataan Beyt Ilmaqdis, masaajidkoo qura inay muslimiinta u reebaan. Inta masaajidku yahay muslimku ha xukuma buu yidhi, laakiin magaaladii Qudus la odhan jiray idinku qaata. Magaaladaasi waxay gacanta u gashay markaa Fredrigii Labaad, ninkii la odhan jiray. Fredriga Labaad waa Yurub ninkii ilbixiyey, waa ninkii haystay meeshan Siqiileyl la yidhaahdo, aan rajaynayana markii dambena inuu dhaxlay Almaniya. Waa ninkii sameeyey jaamacaadkii ugu horreeyey Yurubba laga dhiso, Jaamacatu Bolonia iyo Sarlon. Tan dambe waa jaamacaddii koowaad ee tib ee laga dhiso waddanka Yurub oo dhan. Ta kalena waa jaamacaddii ugu horreysa Yurub laga dhiso, waayo Yurub jaamacad iyo aqoon may aqoonin. Ninkanoo markaa muslimiinta aqoontoodii raray ayaa labadan jaamacadood sameeyey. Calaa kulli xaal, Fredriga Labaad oo meliku Faranja ah ayaa qabsaday meeshii Qudus la odhan jiray. Mar kale ayay Beyt Ilmaqdis waxay gacanta nimanka Kiristankaa ku jirtay 15 sannadood bay haddana dib uga talinayeen ninkaasi markuu siiyey kadib. Taariikhdu hijrigii markay maraysay 637-kii ayaa Almelik Naasir Daawuud kan mid ay walaalahaayeen kuwii ay sayeen ka mida baa dagaal la soo qaaday, kan baa qabsaday. Markaa dib buu uga xoreeyey. Laakiin muddo yar markuu isna joogay ayay isdileen adeerkii oo ah kii Masar haystay, Almelik Saalix Najmadiin Ayuub. Adeerkii bay isdileenoo Masar haystaa. Si uu ka Masar isaga celiyo ayaa haddana nimankii dib loogu celiyey, la yidhi war masiixiyiinta iska qaata kan ninkaasuun ila riixa. Marka waxaad arkaysaa muslimku mar kasta uu jabay taariikhdiisa markaad dib ugu noqoto waa maruu intuu isagu isdilay gaalada u kala dhuuntay. Muslim wada jira oo taariikhda gaal ka xoog roonaaday lama hayo. Mar labaad bay haddana gacanta nimankaasi dib ugu noqotay 641-kii, laakiin markan dambe wax badan gacantooda kumay jirin. Waxaa dib uga xoreeyey ninkaasi Najmudiin Ayuub ee haystay Masar ayaa dib u xoreeyey. Casriga Ayuubiyiinta haddaynu intaa ku soo dhaafno, Salaaxuddiin oo xoreeyey, Nin ka mida dhashiisiiyo dib u dhiibay, mid ka mida dhashiisiiyo dib u xoreeyey, haddana dib u dhiibay. Nimay walaal ahaayeen, Najmudiin Almalik Alcaadil la odhan jiro, dib u xoreeyey. Wakhtigii Ayuubiyiinta intaasay ku dhammaatay.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Agaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.